Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aanu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah xogo dheeraada oo laga helay diyaarad shalay saanad ciidan geysay deegaanka Gambadha ee gobolka Sool ee Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somalilandna waxa uu ka hadlay ahmiyadda nabadgelyadu u leedahay dalka iyo dadka. Dalka Bakistaanna waxaa ku dhintay ilaa 40 qof, 130 kalena way ku dhaawacmeen qarax ka dhacay halkaasi. Hogaamiyayaasha dalalka galbeedka Afrikana waxay ku hanjabeen tallaabo militari oo ka qaadayaan dalka Niger oo afgembi ka dhacay. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Sabtidii shalay waxaa garoonka macmalka ee deegaanka Gambadha ee gobolka Sool soo fadhiisatay diyaarad la sheegay inay siday gargaar bini'aadanimo oo ay bixisay dowladda Talyaanigu. Diyaaraddan oo ay la socdeen saraakiil ciidan oo ka soo kici timay safaaradda Talyaaniga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kaloo wehelinayay xubno uu ka mid yahay xildhibaan lagu magacaabo Bidhaan, kaasi oo kooxa huwantaa u qaabilsan dhinacyada saanadda ciidamada. Laakiin baadhitaan ay samaysay warbaahinta Arabsiyo News ayaa waxay ku ogaatay in waxa diyaaraddu siday ee gargaarka bini'aadanimo lagu sheegay aanu gargaar wada ahayn, balse ay ku jirtay saanad ciidan, taasi oo in Gambadho laga dejiyo ay ka shaqaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Isaaq Maxamuud, kaas oo ay adeegsadaan kooxaha huwanta ah ee ka soo horjeeda qadiyadda madax bannaanida Somaliland, dagaalkana ka wada magaalada Laascaanood. Warku wuxuu intaa ku darayaa in qalabka ciidan ee diyaaraddu siday la qariyey, laguna sheegay gargaar bini'aadanimo oo dowladda Talyaanigu ku caawinayso dadka dagaalku saameeyey ee ku sugan deegaanada gobolka Sool, walow ay shaki abuureen saraakiisha ciidan ee Talyaaniga ah ee diyaaradda la socday. Xogtaa sheegtay in diyaaraddu saanad ciidan siday ayaa waxaa sii xoojiyey dhaqdhaqaaq ay shalay sameeyeen kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood. Kooxaha huwanta ah oo 7dii bilood ee dagaalu ka socday magaalada Laascaanood aan hal maalin ridin qoriga BM ayaa shalay dhowr mar fadhiisimada ciidamada qaranka ku tuuray qoriga BM-ka, taasi oo loo fahmi karo inay shalay soo gaadhay rasaasta qorigaasi. Sidoo kale xidhiidho gargaarka la sheegay in diyaaradda Gambadho gaadhay sidee lagala sameeyey hay-adda gargaarka u qaabilsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu ogaaday inaan hay-addaasi ka warqabin waxa la gaadhsiiyey Gambadha, taasi oo macnaheedu yahay in wasaaradda arrimaha dibaddu si qarsoodiyo saanad ciidan u geysay Gambadha, iyadoo huwisay magaca gargaar bini'aadanimo. Xukuumadda Somaliland iyo ciidamada qaranka ayaa ishaa ku haya dhaqdhaqaaq kasta oo kooxa huwanta ah iyo dadka taageera ka wadaan gudaha iyo dibadda dalka. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay ahamiyadda nabadgelyadu u leedahay dadka iyo dalka Somaliland. Gudoomiyaha oo maanta hadal ka jeediyey fadhigii golaha guurtida ayaa sheegay in cid kasta ay mas-uuliyadda ka saaran tahay ilaalinta nabadgelyada iyo ka hortagga ciddii waxyeelaynaysa.
Waa laba qodob oo muhiima weeye. Mar walbana, goor walbana aan ismaqallo, goor walbana in nabadgelyadu mudnaanta yeelato, goor walba, wakti walba nabadgelyadaa mudnaanta koowaad. Markaa filmustaqbal dagaalku dee nabadgelyaduu ka mid yahay oo nabadgelyaduu jebinaya. Markaa mar walba nabadgelyadu mudnaanta way leedahay. Labadaa qodob waa aqbal.
Ugu yaraan 40 qof ayaa lagu dilay, in ka badan 130 kalena waa lagu dhaawacay kadib markii uu qarax ka dhacay fagaare ku yaala gobolka waqooyi galbeed ee dalka Bakistan ee Khaybar, sida ay boolisku xaqiijiyeen. Boolisku waxa kale oo uu sheegay in ilaa hadda aan la garanayn waxa sababay qaraxa, kaasi oo ka dhacay fagaare ay isugu yimaadeen xisbiga Konserfatifka ee dalka Bakistan ee magaciisa loo soo gaabiyo JUIF, kaasi oo lala xidhiidhiyo Islaamiyiinta xagjirka ah ee dhulka qabaa'ilka ee Bajaur. JUIF waxay soo qabanqaabiyeen shirka shaqaalaha magaalada Khar ee gobolka Bajaur, halkaasi oo 40 qof ay naftooda ku waayeen, iyadoo in ka badan 130 kalena ay ku dhaawacmeen. Sidaasi waxaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay afhayeenka ciidamada booliska ee degmada Naasir Khan. Afhayeenka booliska degmada ay dhibaatadu ka dhacday waxa uu sheegay in xaalad degdega lagaga dhawaaqay cisbitaalka Bashuur.
Iyo goobaha la geeyey dadka dhaawaca ah. Bakistan waxay waayadan waajahaysay kacdoonka weerarada kooxaha mitidiinta Islaamiyiinta ah tan iyo sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii ay burburtay xabajoojintii u dhexaysay kooxda Tehreek Taliban ee Bakistan iyo Islaamabad. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inaanu diidaneyn fikradda wadahadallada uu la yeeshay Ukraine, isagoo ka hadlayey kulan uu hogaaminayey oo uu la yeeshay madaxda dalalka Afrika oo ka dhacay magaalada Petersburg. Ayuu tilmaamay in soo jeedinta Afrika iyo Shiinaha ay aasaas u noqon karaan in nabadgelyo la helo. Laakiin Master Putin waxaa kale oo uu sheegay inaanay jiri doonin xabad joojin inta ciidamada Ukraine ay wadaan duulaanka. Saacada uun kadib markii uu hadalkaasi jeediyey, Ruushku waxa uu sheegay in diyaarad aan duuliyo lahayn oo laga leeyahay dalka Ukraine ay weerar ku qaaday magaalada Moscow, iyadoo khasaare gaadhsiisay laba xafiis. Duulimaadyada garoonka Vnukovo ayaa muddo kooban la hakiyey, kaasi oo ku yaala Koonfur galbeed ee bartamaha magaalada Moscow. Waxaa dhaawacmay hal qof, sida ay soo warisay wakaaladda wararka u faafisa Ruushka ee TASS. Ukraine kama aanay hadal weerarka diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Ruushku sheegay inay duqeysay magaalada Moscow. Qof goobjooga ah oo keliya magaciisa koowaad sheegay lana yidhaahdo Liya ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegtay inay aragtay holac iyo qiiq. "Waxaan maqlay qarax kaasi oo u muuqday mawjad, qof kasta wuu booday," ayay tidhi. Kadibna waxaa jiray qiiq badan, waxna lama arkin ilaa kor waxaad arkaysay holaca. Dhinaca wadahadallada nabadda, Ukraine iyo Ruushkuba hore ayay u sheegeen inaanay miiska wadaxaajoodka iman doonin iyadoon wax shuruud ah aan lagu xidhin. Ururka wadamada Galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa maanta oo Axad ah u qabtay muddo toddobaad ah hogaamiyaasha milatariga Niger inay xukunka ku soo celiyaan madaxweynihii afgembiyeen ee Maxamuud Bazoum, haddii kale ay waajihi doonaan cunuqabatayn iyo suurtagalnimada in xoog la isticmaalo. Hogaamiyaasha gobolka oo ku shiraya caasimadda dalka Nigeria ee Abuja ayaa sheegay in ciqaabta ka dhanka ah saraakiisha afgembiga Niger ay ku jiri karto xayiraad dhaqaale iyo cunaqabatayn xagga safarka ah iyo dhulka ka caagan duulimaadyada. Sidoo kale, tallaabo militari ayaa suurtagal ah. Taliyayaasha ciidamada ECOWAS ayaa si deg deg ah u kulmi doona, sida ay ku sheegeen warmurtiyeedka. Waxaa kaloo cambaareeyeen taageerada kooxaha afgembiga uga timid wadamo shisheeye iyo qandaraaslayaal militari. Afgembiga ka dhacay dalka Niger waxaa si ballaadhan u cambaareeyey wadamada deriska la ah iyo saaxiibada caalamiga ah oo ay ku jiraan Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo dalkii hore u gumaysan jiray ee Faransiiska. Laakiin ninka madaxda u ah kooxda calooshu shaqaystayaasha ah ee loo yaqaano Wagner ee dalka Ruushka ayaa ku tilmaamay warka afgembiga mid wanaagsan, wuxuuna u soo bandhigay taageerada ciidankiisa. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan ka teganaa isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.